Marooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkeegii habeennimo. Warka caawa waxaan si gaara diiradda ugu saaraynaa shirweynihii xalay ee EMP, balse qodobada warka ugu darkorana caawa waxa ay kala yihiin: isbahaysiga EMP ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda si rasmiga ugu caleemo saaray musharaxa doorashada madaxtinimo ee dalka ka dhacaysa sanadkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay inuu ku wajo weyn yahay inuu noqdo musharaxa shacbiga dalka oo dhan.
Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa. Iminkana isagiyo faahfaahsan. Kadib kolkii si gaar ah ay u qabsadeen shirweynahooga xisbiyada siyaasadeed ee ku bahoobay UMP, xisbi isbaahaysiga UMP ayaa xalay si rasmi ah oo wadareed ugu dhawaaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu noqdo musharaxa uga qaybgalaya UMP doorashada madaxtinimo. Munaasabada ballaaran ee shirweynaha UMP doorashada 2016-ka ayaa xalay si ballaaran uga qabsantay fagaaraha Xeer Fardaha ee magaala madaxda. Konventionka UMP ee xalay waxaa u joogay musharaxa UMP doorashada uga qaybgalaya, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kolkii uu soo gaadhay waxaa si diiran usoo dhaweeyey dadweyne aada u tiro badan oo uga horeeyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo gudoomiyaha PSD. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi u joogtay madaxda xisbiyada siyaasadeed ee ku bahoobay midowda aqlabiyadda madaxtooyada iyo dadweyne aada u tiro badan oo kor u dhaafay 15,000 oo qof. Hobolada dalka oo isku duuban ayaa xalay halkaasi ka qaadayay heesaha iyo murtida madaxweynaha ku goobaabinayaan kuna dhiirigelinayaan hore u socodka iyo xaqiijinta higsiga hore u dhiga dalka. Tobanaan kun oo qof oo ka qayb qaatay ayaa waxaa wajiyadooda ka muuqday farxad iyo shucuur gaar ah oo aanan la koobi karayn, waxaana ay u ahayd xalay habeen ciida, sida uu carabka ku dhuftay madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbadii uu ka jeediyey munaasabadaasi aadka u ballaaran. Hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadeed ee RPP, FRUD, PSD, PND iyo EPR waxa ay dhammaantood khudbado ka siimayeen amba halkaasi ay ka jeediyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u qalmo kuna qanacsan yihiin in uu mar kale u doortaan inuu ka qayb galo doorashada Abriil ee 2016-ka. Waxaa si gaar ah iyo si guudba dhammaantood uga warameen siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku saleysan hore udhiga dalka, aragtida dimuqraadiyadda iyo maamul suubanaanta, adkeynta awoodda qaranka, xoojinta midnimada, wadajirka, wadana jacaylka iyo kaalmo kale oo intuba ka qayb qaadanaya hore udhiga hufan ee Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda way weelisay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa munaasabadaasi ballaaran kasoo qayb qaatay.
UJ lama maqlayo. UJ, UJ 2016, UJ 2016. Iminkan hadduu Alla idhaa iimkii baan qaadanaaye, fadhigaa laga sara kaco gebigiinuba isagoo kapeelaya.
Injine usaraka calanka haradiyo aydar umudate, aydar umudate, ircagaan ku qariyo abkaysama dutahayo
xidigdii la orsho cadan lagu hareeyo maxaa
haybad kugu yaa
Barnaamijkan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa uu horeyn lagu bilaabay heesaha goobaabada ay hobolada dalka kasoo diyaariyeen. Shirweynaha UMP in ka badan 15,000 oo qof oo ka qayb qaatay ayaa waxay xalay uga dhignayd habeen ciid ah oo farxad badan.
Maskax aragti dheer, markastaba dadaal ku mashquulsanaa.
Uqonteeyo socodkiisa qiyaastii mabemba mabemba waa maya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda shirweynaha EMP ka hadlay wakiilada bulshada rayidka, waxaana halkaasi ay ka cabireen dareenkooda ku aadan doorashada madaxweynaha, waxaana ay soo dhaweeyeen dadaalka horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah musharaxa doorashada madaxtinimo ee EMP. Waa ka Liibaan oo ku magac dheer Saam oo u hadlay ururada dhalinta, waxaana uu yidhi sidatan.
1dii bishii Novembar waxaa dhacay wax taariikhiya oo mucjisaha ka dhacay dalka. Fagaaraha Palais du Peuple-ka waxaa iskugu soo bannaan baxay shacbiga reer Jabuuti oo la koobi karin tiradiisu inta ay leekeed. Ay ka dalbayeen, ay baaq u dirayeen madaxa dalka, ay ka lahaayeen: "Mudane madaxweyne, mar kale waa inaad isku soo sharaxdid jagada dalka, hoggaanka." Baaqaa dadku xaggaa iskugu soo bannaan baxeen ay ka dalbayeen madaxa dalka muyuun ahayn "Mudane madaxweyne, noo joog." Macnahan muu hayn, balse macno ka weyn oo ka ballaaran buu xambaarsanaa. Waxa ay lahaayeen bulshada shacbiga reer Jabuuti, waxa ay lahaayeen: "Mudane madaxweyne, waan arkaynaa waxa dalka ka socda, howlaha dalka ka socda, isbeddelka waan arkaynaa, horumarka waan arkaynaa, dhaqaalaha kor u kacay waan arkaynaa, Barnaamijyada isku daba dhacaya ee waddanka horumarinaya ee ka dhacay waddanka waan arkaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay, mudane madaxweyne, noo dhammaystir. Macnuhu sidaa buu ahaa. Madaxa dalku Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle baaqii waa ka jawaabay. Waxa uu yidhi waa niga aqbalay, balse waxa uu daba dhigay hadal, hadalkaasoo ahaa waan niga aqbalay sidaas kugu soo baxdeen ee u muujiseen inaad madaxiinna daba joogtiin, balse waxaan niga sugayaa quruxda aad samayseen, bannaanbaxa ballaaran ee samayseen ee ku dheehanayd xikmad ee tilmaamayey ee tusayey shacbiga reer Jabuuti inay madaxooga ay jecel yihiin. Waxaan iga sugayaa saa ay si ka ballaaran maalinta saxaaradda laiskugu yimaado inaad u muujisaan uu u quusto xasidku iyo cadowgu iyo dabadhilifku.
Sidoo kale ururada dhalinta gabadh u hadashay waxa ay sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay taageersan yihiin dhammaan dhalinta dalka oo dhan. Gabadhaasi yar aad arkaysaan waxaa kale oo ay tilmaamtay in ay ka go-an tahay garabgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele doorashada madaxtinimo ee ka dhacaysa dalka sanadkani. Gabadhaas oo tix afka Cafariga tirisay waxaa kale oo tixdaasi ay ku sheegtay in dhalinta dalka oo dhan ay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Nabba yagri dhican rasuma tawarse tuburito agaaguluk neeyay foofe tuddagiina kasaaku nabba neekalse edde sugne gadaamak asamac geyne woone abte macaanay golla faatitna. Dibaali waatime woone abte macaanay golla faatitna.
Gudoomiye ku-xigeenka dalada guud ee ururada bulshada rayidka Marwo Maryam Yuusuf Cabdi oo halkaasi khudbad ka jeedisay waxa ay ka warantay sababaha dhabta ah ee bulshada rayidku ay u daneynayaan musharaxa isbaahaysiga UMP, waxaana hadaladii noo soo eegtay Faatimo Cadaawe.
La présente convention est la troisième du genre depuis la création de la synergie des différentes parties composant l'Union pour la majorité présidentielle présent ici.
Shirweynahan maanta oo ah kii saddexaad tani iyo xilligii la asaasay xisbiyada siyaasadda ku bahowday ee aqlabiyadda UNP, mudane madaxweyne, qofna kama qarsoonno wax ka qabadka dalladda UNP. Waxaad hadh iyo habeen ku howlan tahay wada noolaashada qaran iyo midnimada dalka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa horumarka bulsho dhaqaale ee dalka oo uu hirgashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele tan iyo markii uu qabtay hoggaanka dalka. Anigoo hadalkayga nagu dheeraynayn, wax ka qabadka mashaariicda xukuumadda aad hormoodka ka tahay, mudane madaxweyne, waa mid bulshada rayidka oo dhan ay kugu hambeliyeyeen. Mudane madaxweyne, tan iyo markii ugu horreysay aad qabatay hoggaanka dalka, kaalinta haweenka siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ayaa muuqata mid aad kor u qaaday. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka, waxaan kugu hambalyeynayaa dadaalka aad ugu jirtid horumarinta iyo wax ka qabadka ururada dalkeenna. Marwooyine mudanayaal, waxaan halkan iniga xasuusinayaa dowrka muhiimka ee haweenka Jabuuti ay ku leeyihiin howlgalka xurnimada iyo madax bannaaninta dalka. Haweenka reer Jabuuti waxa ay kaalin muhiima ku leeyihiin mashaariicda horumarka ee ka timid fikirkaaga iyo sidii loo xoojin lahaa nolosha bulshada dalkeenna. Waxayna taasi keentay in madaxda siyaasadda ee xisbiyada dalkeenna in ay xoogga saaraan mashaariicda aad hormoodka ka tahay ee horumarinta bulshada dalka ay ugu horeyso.
Présent ici pour contribuer au nom de la société civile à toutes les grandes initiatives de développement social de notre pays.
Intaasi kadib waxaa madasha lagu marti qaaday in ay ka hadlaan hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadeed ee ku bahoobay UMP waxaa ama midowda aqlabiyadda madaxtooyada. Gudoomiyaha xisbiga siyaasadeed ee PND oo ka hadlay madasha ayaa waxa ugu horeyn uu ka waramay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan qabanqaabada shirweynaha saddexaad ee UMP, waxaana uu halkaasi ka tiriyey tix gabay ah, waxaana uu yidhi:
Hooyadu waxay jeceshahay baa la yidhi ilmaheegu inuu aabbihii u ekaado. Wadaadaduna waxay jecel yihiin baa la yidhi wadaadow taxliishaada waa la aqbalay.
Hogaamiyayaashuna waxay jecel yihiin dadkoodu inay raalli ka noqdaan. Haa, mudane madaxweyne, Jabuuti raalli bay kaa tahay, UMP raalli bay kaa tahay, dalkoo dhan baa raalli kaa. Munaasabaddan aan iskugu nimid ee qaaliga ee aan ku soo saaraynay ama aan ku bandhigaynay musharaxii UMP weeyaan. Caawa waa habeen farxadla, waa habeenkii aan ugu talagalnay inaan musharaxeennii ummadda reer Jabuuti inaan hor dhigno siduu hoggaanka dalka inoogu sii wado. Waxa weeyaan dowlad baan ka hadlaynaa, walaalayaal. Dowladnimada waxaan caawa halkan inii yar tirinayaa hees yar oon ku sifeeyey. Anuu abwaanna ma yihi, heesaana ma yihi, laakiin marmarna waan isku yardayaa. Waxaa la yidhi dowladnimadu jacayl bay rabtaa, dowladnimadu ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa baa la yidhi, aqoon ruwa bay rabtaa baa la yidhi, amni iyo nabad bay rabtaa baa la yidhi, go'aano waxay rabtaa baa la yidhi, go'aano aayalay rabtaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxay rabtaa awaamiir sax ayay rabtaa, awood fulisay rabtaa baa la yidhi, ilaalo fog bay rabtaa baa la yidhi, ilaalo hoose iyay rabtaa baa la yidhi, irmaan dararay rabtaa baa la yidhi, ururu dakhliga iyay rabtaa baa la yidhi, aqool wacan bay rabtaa. Abaabul bulshay rabtaa, dadkoo jecel bay rabtaa, aftahan geesiyay rabtaa, abbaare xaq ayay rabtaa, abwaan daacaday rabtaa, iftiin hushiday rabtaa, in lays aaminay rabtaa. Waxay rabtaa aqool wacan bay rabtaa, waxay rabtaa utuntoo la dhayay rabtaa, waxay rabtaa qalbigoo la dhayay rabtaa. Ee aniguna way kan maantaan soo baxay ee idoorta ma rabta dowladnimadu. Dowladnimadu waxa way ka weyn tahay.
Gudoomiyaha xisbiga EPR Ibraahim Shixim Daa-uud oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu geestiisa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu yahay qofka keliya ee u qalma inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee 2016-ka. Waxaana hadaladiisii noo soo eegay Mustafa Xasan.
Je rends hommage appuyé à l'ensemble de la société civile de notre pays et à tous ces hommes et ces femmes qui ont sollicité un nouveau mandat à leur président.
Waxaan horta hambalyo gaar ah u dirayaa guud ahaan bulshada rayidka ee dalkeenna sida ay ugu dheehan tahay waayeelnimada, anshaxa, daacadnimada iyo wadaninimada ay kalsooni buuxda u siiyeen madaxweynahooga. Shacabweynaha reer Jabuuti waxaa dunida ay tuseen 1dii bishii Noofembar ee sannadkii aan soo dhaafnay ee 2015 sida ay ugu kalsoon yihiin madaxweynahooga. Ininka oo boqolaal iyo kumanaan ah iskugu jirana haween, waayeel, carruur iyo inamo ayaad socod ku marteen waddooyinka u waaweyn ee caasimadda iyo shanta gobol ee dalka, ininka oo hadafkiinu yahay oo keliya sida aad taageero ugu muujinaysiin madaxweynahayna Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan maanta isbaahaysiga EMP musharaxooga u caleema saareen doorashada madaxtinimo ee dalkeenna ka qabsoomaysa sannadkan 2016 in uu noqdo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waddo dheer ayaan u soo marnay sidii aan guusha u hanan lahayn, waxayna Jamhuuriyadda Jabuuti si buuxda ugu guulaysatay doorka ay kaga jirto horumarka casriga iyo sidii ay u sii xoojin lahayd dhinacyada bulsho dhaqaale, iyada oo isbaahaysiga EMP hiigsanayo horumar waara. Waxaan maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele u doorannay in uuna sii hogaamiyo 5ta sanno ee soo socota si loo sameeyo shaqo abuur ballaadhan iyo dardargelinta horumarka oo ay ka mid tahay tababarada dhalinta iyo in si cadaalad ah loo qaybiyo qaniimadda dalka iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo deegaanka intaba.
Gudoomiyaha xisbiga PSD, Marwo Xasna Muumin Bahdoon, oo iyaduna khudbad halkaasi ka jeedisay, waxa ay ammaantay waxqabadka madaxweynaha iyo aragtidiisa ku saleysan midnimada, nabadda iyo horumarka. Waxaana hambalyo ay u soo jeedisay bulshaweynta ka qayb qaadatay madasha UMP, waxaana ay tiri sidatan.
Notre convention se tient à un moment où notre pays commence à recueillir les dividendes d'une bonne
Shirweynahan, munaasabadan, heshiiskan, axdigan intuba waxa ay yihiin ama ay ku soo beegmaan xilli dalkeennu uu ku tallaabsaday ururinta saami ka mid ah maamul wanaagga, haddii ay ahaato xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale, kuna tallaabsaday kobcinta bulshada, iyadoo oo la hirgeliyey barnaamijyo ballaaran oo ay ka mid tahay dhismooyinka waaweyn ee maanta dalkeena ka muuqda. Waxa aan maanta aanu ku faani karnaa mashaariicda mugga weyn ee ka hana qaaday dalka, sida dhismooyinka wadada dhabada xadiidka, marsooyinka iyo kamiro dhalinta dalkeenu uu hiigsanayo isku filaasho taam ah oo tamirta. Waxaa sidoo kale aan ku faani karnaa in maanta tayada waxbarashadu ay meel wanaagsan ay taagan tahay iyo sidoo kale caafimaadka. Intaasi oo dhan waxa aan ku faani karnaa, aan odhan karnaa in dalkeennu uu maanta kaalin wanaagsan uu ka taagan yahay caalamka. Mashaariicdaasi oo dhan waxaa soo hindisay kana miro dhaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagoo inagu hagay dowga ugu habboon. Haddii aan nahay ummadii wadanka, wiil iyo gabdho isku duuban, waa in aan ismaqalnaa, mabda' qura aan yeelanaa, waa in aan iska ilaalinaa ama aan iska fogeynaa qabyaaladda, midabta koorka, oo aan wax walba ka horumarinaa danta guud oo aan ku dadaalnaa dhismaha qarankeenna. Marwooyin iyo mudanayaal iyo taageerayaalba, UMP waa xisbiyo ku bahoobay dalladaasi, himiladooduna ay tahay isku duubnida iyo wadani jacayl. Waxa aan halkan iskugu imanay caawa waa caleemasaarka musharaxa UMP, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa hadeedba inoo hadhay in aan hawsha galnaa oo aanu bilownaa ku baraarujinta iyo wacyigelinta ummadda reer Jabuuti si ay si tiro badan ay ugu codeeyaan oo aan guul soo hayno doorashada qabsoomi doonta 8-da Abriil 2016-ka, waa sanadkani.
Gudoomiyaha xisbiga FRUD oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu geestiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay qabanqaabada shirweynaha saddexaad ee UMP. John Marie waxa uu tilmaamay in xisbiga FRUD uu si buuxda u taageersan yahay siyaasadda musharaxa UMP ee doorashada madaxtinimo ee sanadkani, waxaana uu yidhi sidatan.
Monsieur le Président, je voudrais saluer l'ensemble des participants à la convention de ce soir. Ce soir, la présence
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimid si ay uga soo qayb qaataan munaasabadan aadka ah u ballaadhan. Tiradoodu inta ay leeg tahay lama soo koobi karo. Waxa ay dhammaantood ka kala yimaadeen caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa iyo weliba tuulooyinka fogfog, waxaana ay ka marakacaysaa rabitaankooga ku aadan jacaylka iyo garabgalka iyo taageerada ay u muujinayaan musharaxa madaxtinimo ee doorashooyinka dhowaanta qabsoomi doona. Waxaa xusid mudan in xisbiyada ku bahoobay dalada UMP ay qabanqaabiyeen fadhiyo ama koongare ay ku muujinayaan inay hareer joogaan siyaasadda hufan ee uu noo jeexay hogaanka dalka. Sidoo kale waxaa xusid mudan bulshada rayidka ayaa bishii Noofembar 1-deedii qabanqaabiyey socod lagaga dalbayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu mar kale ama mar afraad isku soo sharaxo hogaanka dalka. Munaasabadan aadka u ballaaran waxa ay tahay aan iskugu imanay caawa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo soo sharaxidda musharaxa UMP. Waxa aan dhammaanteen aan ku ballan qaadaynaa in aan garab joogsanayno si aan guul uga soo hoyno doorashooyinka qabsoomaya bisha Abriil ee nagu soo eedan. Mudane madaxweyne, haddii ay doorashadu ay kicisay ama ay ku dhalisay jacayl, waxa ay tahay mid ka marakacaysa in ay dhammaan ay ku daba joogaan dadka intaasi leh siyaasadaada iftiinsan ee aad inoo jeexday. Mudane madaxweyne, waxa aan qiraynaa in aad tahay nin u bislaaday siyaasadda oo sii haynaya hoggaanka dalka.
Si dalkeennu uu hore umar xawliya oo waara ku tallaabsado. Waxa aan ku arkaynaa in aad tahay tolaha nabadda. Waxa aan ku arkaynaa in aad tahay hagaha dalka ee u jeexay dowga hore umarka iyo hore u dhiga. Mudane madaxweyne, shacbiga reer Jabuuti waxa ay garowsan yihiin in muddada aad hogaanka dalka aad haysay in noloshoodu ay isbedel weyn ay ku soo korodhay oo weli aad intaa iyo in ka badan aad inoo hayso. Waxa aan aaminsannahay in aad inagu hogaaminayso dib u habeyn cusub waaxyaha kala duwan, soona hindisayso mashaariic cusub oo hore umarineed sannadaha inagu soo eedan. Waxa aan ugu yeedhayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti in ay dooqooga raacaan oo ah in ay garab taagaan oo ay garab joogsadaan hogaanka dalka oo ay soo doortaan madaxweynaha jamhuuriyad in uu mar kale isku soo sharaxo doorashada 2016-ka.
Et je pense que la victoire sera certaine. Merci.
Intaasi kadib, xogayaha guud ee xisbiga iskutaga horumarka shacbiga ee RPP ahna wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo ka hadlay madasha shirweynaha ayaa waxa uu tilmaamay doonista xisbiyada UMP ku bahoobay oo ka turjumaysa rabitaanka shacbiga oo iyagu doortay, buu yidhi, musharaxa doorashada inooga qaybgalay oo ah mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa uu soo dhaweeyey qabanqabada munaasabadan iyo baaxada dadweynaha intaasi la-eg ee kasoo qayb qaatay, waxaana uu yidhi xogayuhu sidatan.
Farxadda iyo reynreynta aan hayna caawa dad baa suurtageliya, madaxweyne. Dumar, dhallinyar, hooyo iyo aabbo iyo quruxda maanta aan fadhinno hirgeliye. Waxaa intaasoo ku dhan hor socotay walaashay, hooyaday, hooyadii Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leenahay Allaha kaa jasaa'id siiyo. Intaa waxaa ii raacda, madaxweyne, taariikhdii aad lahayd amba taariikhdii aad soo qabatay waxaan ognahay, reer Jabuutina ay og yihiin. Indhuhu waxay arkayaan iyo ilkuhuna gooyaan baa layidhi. Kama warramayno wixii aad soo qabatay amba soo qabsoomay, waan ognahay, waan arkaynaa. Kii Ismaaciil Cumar neceb waxaan leenahay dilaac. Kii Ismaaciil Cumar necebow dilaac baan leenahay. Cidna kuguma dooranayno, waxaan kugu dooranayn dhowr arrimood baa jira, dhowr arrimood baa jira. Arrimo culus baad soo gashay dalka, waxaad u soo qabatay dhismihiisa waan ognahay, habeenna dharada seexan waan ognahay. Arrimahaas ma dhanna. Shicibkii uu soo baxay muxuuna yidhi? Waxaan rabnaa madaxweyne inuu fadhiyo. Adiguna waxaadna tidhi war waan daalay walaalahayow. Haddana way soo baxeen, ma bixi kartid bay ku yidhahdeen madaxweyne, waad noo joogi. Waxaa timiday maalintii taariikhda ahayd ee bishii Noofembar 1deedii, waan ognahay, way soo baxeen reer Jabuuti, si baxad lay u soo baxeen. Siday u soo baxeen adiguna si quruxsan baad ugu jawaabtay. Maantana waa taata aan feetaynayna caawa. Feedkeenna caawa haddaba waxa weeye, waxaan urur baan nahay, shabakad baan nahay, mid baan ka wada nahay horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti aan adiga kugu garab joogno, madaxweyne. Waxaa haddaba mahmaah baa jirta Soomaaliyeed oo tiri: shan raga oo shan talo leh shan shashaa ka gooda, shan rag oo talo mida leh shasho qurata ka gooda. Annagu haddaba UMP haddaan nahay, caawa caleemasaarkaagii, quruxdii, sharaftii aad Jabuuti siisay, daalkii aad u soo gashay yaan adigana kuu celinaynaa. Shicibka reer Jabuutina taa bayna weydiinayaan mar alliya markaan Balbalowdha dhacnana sidaa bayna leeyihiin, Calisabiix xilligaan tagna sidaa bayna leeyihiin. Taa baan caawa rabnaa inaan si quruxsan adigana aan kuu caleema saarno, madaxweyne, sida aad u aqbashay shicibka reer Jabuuti ee intaa la eegee soo baxay. Waxaa intaa i raacda, madaxweyne, annakana waxbaad na saaradeed aqbashaye, annakana mid baa noo taal. Ta noo taal waxa weeye, caawa laga bilaabaa nin midkeenna inuu dabada eego, dhabarka eego nooma furna. Annakoo mid ah Annakoo kalgacaylahayna, annakoo og meesha uu nagu wado madaxweynaheenna maantana ah kiina hogaaminayay ee na geynayay guushii aan jeclayn, mar kale inaan sideedii aan u daba soconno, aan u shaqayno. Maxaan rabnaa inaan yeelno? Waxaan u baahannahay inaan dadkii u dhadhacno. Halkan 15,000 iyo wax ka badan dadkeennii baa jooga. Intii u badnayd boqolaal kun telefisoonkay naga wada daawanayaan. Haddaba tagaajoonaysa ee xayaabley amba waraabley fadhida, ka dhalinyarta ee shaqola'aantu ay hayso, ka dhibaatadu ay haysata ee u baahan inaan la garab joogo, intaaba waxaan rabnaa inaan la fadhiisanno, waraysanno, dabadeeto aan fariimihii madaxweynaha iyo horumarka iyo xukuumaddiisu ay wadaan aan ka dhaadhicinno. Wixii annaguna Ilaahay meeluuna badaba intii aan karno waa inaan mar walba la garab joogno oon ka garab galno. Waa taabal naga rabaa. Teeraangii waan diyaarinay, dadkii way dhaadhaceen, militayaashaynii shaqada way ku jiraan. Halkan way wada joogaan madaxdii unugyada xisbiga RBB, FRUD, PND, PSD iyo UPR ba.
Gudoomiyaha midowda aqlabiyadda madaxtooyada ahna ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda hadalkii uu ka jeediyey shirweynaha EMP waxa uu ka waramay isbedelka hore oo marneed ee madaxweynuhu uu ka sameeyey dalka oo dadka ugu badan ay garowsan yihiin, ayuu yiri. Waxa uu ugu baaqay bulshada in si tiro badan u taageeraan si rabitaanka shacbiga uu guuleysto. Waxaana hadaladiisii noo soo egay soona jeedinaya Khadar Cabdilaahi.
La reconnaissance de son action et sa vision du pays.
Dabcan magahaasi waxaa jira dad ka soo shaqeeyey, iminkana ka shaqaynaya oo mudan in loo garto waxa ay qabteen, qabanayaan. Waxaa marag u ah kalsoonida iyo rabitaanka loo hayo ee hagar la'aaneed. Ayada oo la hareer marana ayaa waxaa iiga dhigan tahay in ay keentay uun buuxin danaha gaarka ah oo ka hor imanaya danaha guud ee ay ku jirto danta gaarka ah. Xaqiiqadii waxqabadka madaxweynaha iyo indheergaradnimadiisa horowdhigga dalka dadweynuhu way ogsoon yihiin, wayna dareensan yihiin isbeddelka horumarineed ee qotada dheer leh ee dalka ka hana qaaday ee gudo iyo dibadba ka muuqda. Isbeddelkaasi dhaqaale waa mid si hubaal ah uga muuqda ama laga dheehan karo dhaayaha shicibka oo ay dadka inta ugu badan ay qirayaan. Horumarkaasi ballaaran waxaa kow ka ah oo aan tilmaami karaa xuquuqda haweenka oo horumarkaasi u aqoonsaday awoodda haweenka reer Jabuuti in ay wax hogaamin karaan, isbarbar taagi karaan ragga ayaga oo la siman ama la wadaaga xuquuq la mid ah. Waana tadamaanad qaaday in haweenku helaan dhowris iyo xuquuqaha ka maqnaa oo ay helaan dugsi waxbarasho oo dalka oo dhan uga qotoma. Isbeddelkaasi horumarineed ee bulshadeenna waxaa laga dareemayaa in qof walba uu ka tegin lamana ilaawin qof keliya oo reer Jabuuti ah. Kolka laga soo tago kuwa awoodda leh ee shaqaysta ee ka faa'iidaysanaya kobaca dhaqaale ee shirkadaha abuuranayana shaqooyin ama helay shaqooyin, siyaasaddaasi ma aysan gees kala hilmaamin kuwa liita ee tabarta yar leh ee ay ka midka yihiin dadka waayeelka ama da'da ah, dadka baahida gaarka leh, kuwa miyiga jooga ee ka fog bartamaha dhaqaalaha, kuwa hanti la'aanta ay hayso. Wayna u gurmatay oo u gurmanaysaa oo ay hiil ay la garoob joogtaa siyaasaddaasi si ubadkooga ay u helaan nasiib la siman kuwa kale. Waxay heleen caawimaad maaliyadeed, mid raashin iyo wax la quuto, dhul iyo jagooyin ayaa la siiyey, caafimaad iyo horumar ayaa la siiyey. Annaga xubnaha isbahaysiga midowda aqlabiyadda waxaa inaga go'an in aan ka shaqayno nabadda. Uma dulqaadanayno wax walba oo nabadda ka hor imanaya iyo xasiloonida bulshada iyo deganaanshaha. Waan ognahay in qaar isku hagoogay mabaadi' diini ah oo khaldan ay doonayaan in ay marin habaabiyaan bulshada, waxaana adeegsanayaan goobaha cibaadada. Waxay isku dayayaan in ay khaldaan inta maankoogu fudud yahay oo ay bidayaan xagjirnimo iyo in ay geystaan weeraro iyo dil. Xumaantaasi waa mid burburinaysa xorriyadda dalkeenna iyo caalamka. Waxaa loola dagaalamayaa si arxandarro ah oosan uu arxanno ku jirin. Waxaan ugu yeedhayaa in aan si naxariis darro ah ula dagaalamayno kuwa qabanqaabinaya dilka iyo weerarada, waayo dalkeennu waxa uu doonayaa inuu ahaado nabad iyo deganaasho. Wayna og yihiin dadkeennu arrinkaasi oo waxay door bideen kol walba istaageersiga iyo iskuduubnaanta. Musharaxa aan awooddoonna oo dhan aan ku taageerayno Waa mid u jooga ama matala rabitaanka iyo doonista aqliga xaqiiqiga ah iyo xaqiiqada iyo xasiloonida oo ka soo horjeeda dhayalsiga, xirfad la'aanta iyo kala qaybsanaanta. Isku ururkeenna waxa uu inoogu dhigan yahay fursad weyn oo aan ku adkaynayno xasiloonida dalkeenna iyo horumarka waara ee dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan sii wadaynaa dib u heshiisiinta dhammaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan ka dhabar jeedinaynaa si kama dambaysta kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa. Qayb ka mid ah xubnaha mucaaradka oo ay dhiirigelinayso xumaan ayaa moodaya ama ay la tahay in uu qasku wax ugu jiro EMB ama midowda aqlabiyadda madaxtooyada taageerada ay u qabto ama ay u hayso musharaxnimada Ismaaciil Cumar Geelle ama EOJ. Doonis kale male mid aan ahayn in ay midayso, isku keento, kulmiso si tiro badan rabitaanka ragga iyo haweenka reer Jabuuti. Waana in aan si buuxda oo tiro badan u taageerno si mudane Ismaaciil Cumar Geelle mar kale u doorano, isla kolkaasina ummadda reer Jabuuti u noqoto ta ugu weyn ee guulaysata kuna guulaysata doorashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ahna musharaxa UMP ee doorashada madaxtinimo ee sanadkani, waxa uu ugu horeyn khudbadiisa oo ku cabiray dareenkiisa farxadeed ee ku aadan qabanqabada fadhiweynaha UMP. Madaxweynuhu waxa uu mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyey bulshada reer Jabuuti. Waa tan qaybta hore ee khudbadda madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Chers amis, chers militants, en ce moment même où je m'adresse à vous, je suis étreint d'un faisceau d'émotions.
Xilligan aan idinla hadlayo waxaa i hadheeyey shucuur aan garanayo, aan hubo inaad ila wadaagtaan, buu yidhi madaxweynuhu. Idinkaa suureeyey, idinka ayaa lahaa shuruudaha kulanka caawa dheliyey, idinka ayaa u howlgalay ficil urogidda hibashadiinnii inay keento kulankani xambaarsan bogga taariikhiga ah. Waxaan hubaa in siyaasadda iyo nolosha caadiga ahba lala yimaado habdhaqan ku dhisan daacad, iskana fogeynaya munaafaqnimo. Waxay iga ahayd run, iga ahayd daacad, iga ahayd dab inaan rabay hawsha inaan ka nasto. Waxay iigu muuqatay in aan gaadhay wakhtigii aan hawsha ka fadhiisan lahaa, sida qof kastaba uu xaq uu u leeyahay, kadib kolkii sannado fara badan aan horumarinta dalkeenna aan ka soo shaqeeyey. Walaalayaal, haddii aan rabitaankaygii hore aan ka laamay, ha u maleynina inay iga tahay qorme aan barnu eekaysiin. Kama dhigna ogolaashaha caleemasaarka caawa mid khilaafsan shakhsiyadayda iyo aaraadayda. Hase yeeshee, haddii aan walaalayaal ka noqday rabitaankaygii hore, waxaa sababta leh ininka oo keli ah. Waxay iigu muuqatay arrin muhiima inaan sheego xaqiiqdaasi runta ah xilligani xasaasiga ah ee aad mar kale ii muujinaysaan kalsoonidiinna. Waxaa gar igu ah in aad xaq igu leedihiin in daacaddaasi aan idinka run warramo oo ah mid waafaqsan gob ugu dhaqanka siyaasadda oo dhigaysa in laga fogaado magac xambaarsashada. Walaalayaal, haddii aan ka noqday nasashadii aan rabay, idinka ayaa igu qanciyey wax gar ah oo itaabsiiyey inaan arrin joogin amba laga hadlayn shakhsigayga, daacadnimadayda, balse arrintu ay taagan tahay waddankeenna iyo mustaqbalkiisa. Inkastoo aan ogsoonahay hogaaminta dalku iyo howlgalka horumarintiisaba ay u baahan tahay oo ay dalbayaan in aad u hubayso naftaada, waxaan dalkeenna inaan u sahamiyo guulo kale igu dhiirigeliyey isku soo baxyadii aan hakadka lahayn, gaar ahaan kii 1dii Nofembar ee sanadkii aanu soo dhaafnay. Shalay iyo maantaba ma dhicin in dib aan uga gurto xil isaaran amba dalka oo ii baahan, berina lagama yaabo, waayo waxaan ahay shakhsi Eebbe weyne uu geliyey naf dalkeeda aad u jecel. Kalsoonida caawa aad i siiseen waxay sii xoojinaysaa awoodda aan rabo inaan ugu howlgalo dalkeenna kana gudbiyo caqabadaha ka hor imanaya. Waxaa jira, buu yidhi madaxweynuhu, marka aad u taagan tahay loolanka doorasho madaxweyne, waxaa isweydiin mudan laba arrimood oo kale ah muuq iyo mugba. Maxay macno ku fadhidaa? Musharaxnimadeedu waxaa maanta ku saleeyey inay noqoto mid ku tolan xididada taariikhda dalkeenna. Sannadihii aanu soo dhaafnay waxaan magaca FRUD iyo RPP kaga qayb galay guushii aanu ka soo hoynay doorashada. Waxay noo suuro gelisay inaan adkayno nabadda iyo deganaanshaha dalkeenna.
Waxaan jeclahay in halkan caawa mahadnaq iyo bogaadin aad u weyn aan u jeediyo xisbiga weyn ee Furuud oo muujiyay geesinimo. Waxaa kale oo aan magaca EMP kaga qayb galay doorasho guushii aanu ka soo hoynay noona suuro gelisay inaannu ku tallaabsanno horumar dhaqaale. Sidaasi darteed waxaan hambalyeynayaa oo halkani aan ka hambalyeynayaa axsaabta isbaahaysiga UMP ee PSD, PND iyo EPR. Musharaxnimadaydu maanta waxa ay tahay mid ka sal ballaadhan kuwii hore, waayo waxay ka timid xaafadaha, magaalooyinka iyo degmooyinka dalka oo dhan. Waxay ka timiday oo kale isku soo baxyadii ballaadhnaa, gaar ahaan kii 1dii Nofembar. Waxaan ku howlgalayaa baaqii dadweynaha ee 1dii Nofembar oo aan rabo inaan ficil ugu rogo oo aan tixgeliyo baaqaasi oo ah mid daryeelaya oo keliya danta dalkeenna iyo dowladdiisa. Baaqaasi oo dalbaya inaan iska fogeyno wixii dhibaato u horseedaya dadka reer Jabuuti, gelinayana dood madhaliis ah oo la rabo in tafaraaruq lagu geliyo bulshada dalkeenna. Baaqaasi waxa uu dalbayaa oo kale inaan wadajir ugu howlgalno horumarinta dalkeenna. Waxaan maanta musharaxooga ahay inta rumaysan aaminsanna dalkooga iyo awooddiisa. Waxaan musharaxooga ahay kuwa rumaysan in shaqadooda iyo dadaalkoogu waxtar u leeyahay iyaga iyo dalkoogaba. Waxaan musharax u ahay kuwa jecel hawsha, kuwa rumaysan siyaasadda hufan oo jid u jeexaysa hawshooda, kuwa raba jamhuuriyad heshiis ay ku yihiin xorriyadda iyo xeerku, howlgalka iyo nidaamku. Waxaan musharaxooga ahay kuwa raba dalkeennu inuu guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa kale oo ka warramay dadaalka aan hakadka lahayn ee uu ugu jiro horumarinta dalka. Waatan qayb kale oo ka mid ah khudbaddii madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey.
Chers concitoyens, depuis que j'ai pris les rênes pour diriger notre belle nation, beaucoup de réalisations
Walaalayaal, muddada talada aan hayay waxaa dalkeenna ka hergalay mashaariic fara badan oo faahfaahin doona wakhtigu. Inkastoo aanu ku taagannahay waddada horumarka, waxaa iminka muuqda mustaqbal wanaagsan oo ka dhashay dadaalkeenna oo u baahan inaannu ka dhowrno hakad. Waxaa jira, buu yidhi madaxweynuhu, dadka in hadal uu ku hagaagay iyo in hawli ay ku hagaagtay. Kuwaasi dambe ayaa dhisa dal. Inta hadalka hawl ka dhigatay, ujeeddadoodu waxa ay tahay inay wiiqaan horumarka oo ay dadka kala qaybintooda ku curyaamiyaan dalka. Inta hawshu ay ku hagaagtay waa rag iyo haween ay ka go'an tahay kor u qaadida dalkooga, waana tawaafaqsan danta dalkeenna ee ah horumarka, u howlgalka iyo dhismaha jamhuuriyad ka madax bannaan xagjirka. Kuwa baahinaya sunta kala fogeynta dadka iyo iskudayga dad iska horkeenka, waxay jawaabtoodu noqotay rabitaanka xoogsatada, dhalinta iyo guud ahaan dadweynaha oo go'aansaday inay ku fara adeegaan midhaha horumarka dalkooga iyo rajada ay xambaarsan yihiin. Loolanka doorashada soo socota waxaa loo baahan yahay in aan tamarteenna adeegsano si aan dalkeenna ugu soo hoyno guul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ahna musharaxa EMP doorashada uga qaybgalaya, khudbaduu halkaasi ka jeediyey waxaa kaloo uu ka waramay kaalinta nabadda iyo baahida loo qabo wadajirka iyo midnimada iyo in loo baahan yahay in la adkeeyo intuba. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu:
ay farteen ama culayskii aad i saarteen waan la shaqo tagayaa, keligiisa lama shaqo tagayo, waa israacaynaa gebigiinnaba. Waan la shaqo tagaynaayoo runtaan sheegaynaa. Dadkeenna waxaan tusaynaa waxa aan u hayno, waxaan tusaynaa meesha aan ku wadno, waxaan tusaynaa inay Jabuuti maanta tahay dal la yaqaano, la tixgeliyo, la xurmeeyo, lala tashado inay tahay baan tusaynaa. Waxaan tusaynaa inaanan wakhti u haynin dadka doonaya inay fidneeyaan ummadda. Waxaan u sheegaynaa qolo qurahaate baan nahay, shacbi qurahaate baan nahay, walaal iyaan isku wada nahay gebigeennuba. Marka Inay ku camalfalaan waxyaalaha jidhkayagu iska diidayo, naftayadu diidayso. Waxa weeyaan fitnad, qabaliyad iyo xumaan dadka la dhex wado, dad qarad gaara iska leh, dantooda u socda. Haddii ay meyd Jabuutiyaana ay ku dul soconayaanna waxba kaga jirin, caqligooguna waxa uu u sheegayaay maaha runtii, maxaa yeelay caqli labaad baa ku dhex jira oo meel kale laga soo la wado, wax kale loo dirayo. Laakiin haddii dadkeennu ka foojignaado, haddii ay kol tamcada nala helaan, waddankeenna meel xun bay geynayaan. Dadka oday, islaan, gabadh, wiil, waxa koontaraaga inoo dhexeeyay uu yahay qabyaaladda aan iska xaaraantinimayno. Midnimada qaranka ha noqoto meeshaan u hiranayna iyo waxa yacni khasnadeenna ugu weyn inaan ilaashanna ay tahay. Ninkani, naagtani, odaygani reer Jabuuti weeyaan. Halkaa inaan dhaafo waa haddii aan doonayna inuu dalkeennu hore u maro. Danta gaarkii waxay ku jirtaa danta guud baa la yidhahdaa. Horey baa loo yidhi, anigu malihi. Danta gaar waxay ku jirtaa ta weyn. Qaran iyo qabiil way isqaadi kari waayeen, hore baa loo yidhi, isma qaadi karaan. Waxaan jeclahay inaan aad u bogaadiyo dad baryahani hawl weyn nala galay, ummad la kala firdhiyey isku soo dhoweeyey, iminkana gacanta ku haya, in aan u sheego inaan anigu iyaga garab taagana. Wixii la daweyn karo oo dhan in la daweeyo, ummadda midnimadeeda iyo horumarkeeda loo tilmaamo, iska celiya la yidhaahdo wixii doonaya inay idin fidneeyaan. Waxa inii soo sidaani ma jiro oonan shar iyo dhib iyo dagaal aanan ahayn ay soo wadaanin ma jiro, walaalahayo. Dadka kalin dad kalina wax kale ayuu doonayaa aynan garanaynin dadkeenna, oo ah meeshan yar ee intan la eg waxa ay qiimo ku yeelatay ee cid waliba doonaysa inay timaaddo maxuu yahay? Waa nabadda, waa dadka ku nool oo isjecel, waa deganaanshaha. Maba intaaba haa, dahab ma haystaan, betrool ma haystaan, warshado ma haystaan, waxba ma haystaan. Intaas ayay ku nool yihiin. Dee ka dumiya taas weeyaan waxaa loo socdaay, wax kale maaha. Wax kale oon samayna garan mayno annagu. Cid adduunka oo dhan nabad baan leenahay, dembi kale oon galnay ma naqaano. Haddii dee ay soo adeegsadaan dadkeenna ka mid ah, hadday soo adeegsadaan, inaan iska ilaalino weeye, inaan iska ilaalino. Intaa yaree jawharaddaa baa la doonaya in la dumiyo ee dadka kalsoonida aan ku abuurnay intaa oo sannadood inay kalsoonidii ka jebiyaan unbay doonayaan. Waxay ayagu ka faa'iidaysanayaan in haba yaraatee ma jiro, maxaa yeelay dalka ay wax ku leeyihiin iyagu, laakiin ma garanayaan dee oo maskaxdoodii waxaa la geliyey wax kale. Kharibaadda iyo baaba'a waddanka iyaad inagu zaciima ku noqonaysiin baa malaha lagu yidhi, ma garanayaan waxba. Karis xun iyana wax kulaa baa la yidhi. Waan raajiyey. Caawa waa ciid, anigu waan faraxsanahay, waan iska joogi lahaa caawo dhan, laakiin Hawlaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dalkeennu ha noolaado, ha jiro oo ha jeerimaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Gabagabadii munaasabadaasi aadka u ballaaran waxa aanu waraysi la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka waramay farxadiisa gaarka ah ee ku aadan dadweynaha tiro badan ee ka dalbaya in uu mar kale hogaanka dalka qabto. Waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Yaad ku tilmaamto dadku sida ay kugu sara joogaan ma haysa, annagu waan weynay.
Adigu haddaad welisaan helaya, aniga qalbigay wuu ballaaran yahay. Waxaa ka buuxa jacayl iyo kalgacal baa ka buuxa. Wax alla waxaan idhaahdaba garan maayo anigu. Waan u ducaynayaa un bas. Hala nala shaqeeyaan odhan lahaa oo halana daayo, halana daayo, hala naga qabto kuwa doonaya inayna arbushaan. Laakiin annagu cidba xumaan uma hayno, cidba inaan la shaqayno dadka ayaan doonayna, in lanala shaqeeyana waan doonayna.
Aad iyo aad u mahadsantahay, aad baa umahadsantahay madaxweyne.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb qaatay oo inooga warramay dareenkooda iyo farxadooda ku aadan musharaxa isbahaysiga UMP, waxaana ay yidhahdeen sidatan.
Caawa habeen weyn oo farxad leh oo aan farxad yararayn aan ku caleemo saarayno musharaxaygii mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oon kalsooni xooga ka qabno, oon ku kalsoonnahay, oon taageersannahay, aan hubno inaan midhihii uu noo beeray ee hadda muuqda inaan laga maali doono. Maxaan ugu yeedhayaa shicibka, dhalinyarta ugu yeedhayaa, dadka dadweynaha Jabuuti ugu yeedhayaa: waddankeenu waa doon, doon midaataan saarannahay, inaan doonteenna ilaashanno.
Madaxweynaha waxaan ku taageerayaa 99-ka magaca Ilaahay iyo salliga rasuulka inuu Ilaahay ku ilaaliyo isagii, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo xukuumadda la dadaalaysaba. Xaggaa uu joogo cid ka joojin karaysa ma jirto, waana ku ognahay dadaalka inuu sii wadana waan la jecelna dhalintii waddanka haddaan nahay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, taageeradaada waan sii wadnaa haddaan reer Kaartiseed nahay. Kaartiseed ifi aakhiro waan ku taabacsannahay, waadna garanaysaa dhallinyarada haddaan reer Kaartiseed. Madmada madaxweyne, Allaha kula jiro, Ilaahay waxaad jeceshahay Allaha ku siiyo. 99-ka magaca Ilaahayna ha kugu garab galo. Shalay waxaad samaysay waa la ogaa, dharaad waxaad samaysay waa la ogaa, wax qarsoon maaha waxa aad samaysay, mudane madaxweyne.
Waa Maxamed Cusmaan Axmed magacaygu, waa dhallinyarta reer Jabuuti raggii ugu firfircoonaa oo ka soconna, aniga oo dhallinyar aad u fara badan ay nala socotay. Ilaa waxaa ku nimiday 3700 oo dhallinyar ayaa ka nimiday xaafad weynta Belbela, annaga oo shucuur aad u fara badan ay nahaysay oo arkayna uun mar uun madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle inuu naga ogolaado oo aan hortiisa soo joogsano, u sheegno inaan dadweynuhu maanta ay shucuur ay la yimaadeen oo ay farxad la yimaadeen. Maanta waxaan filayaa waxaa iga laaqmay oo malanayaa hadalkii waa iga raalaanaysa, waa shucuur. Waxaasi waxaa muujinaya maanta inaa dadka reer Jabuuti haddaan nahay rag iyo dumar iyo haween iyo hooyooyin iyo dhallinyaraba annakoo ah oo aan isku dubannahay. Si duu waxaan sheegaya weliba dhallinyarta, shabaabka, jaanka, aad iyo aad baan u garab joognaa madaxweynaha.
War-saxaafadeed laga soo gaaray golaha dastuurka waxaa ku dhigan in gudoomiyaha golaha dastuurka uu ka wargelinayo xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee CENI in munaasabadda lagu dhaaranayo ay ka dhici doonto golaha dastuurka ee dalkeena. Waxaana shir saxaafadeedkaasi uu ku sheegay in Axadda 10-ka bishan Janvier 9-ka subaxnimo la dhaarin doono xubnaha CENI-ga ee magaala madaxda iyo gobolka Carta. Sidoo kale xubnaha CENI-ga ee gobolada kale ee dalka gudihiisa ayaa la dhaarin doonaa Isniinta 11-ka bishani saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo. Tacsi kadib geeridii ku timid Khamiistii aanu soo dhaafnay, Allaha u naxariistay marxuum Indiris Gire, waxaa qoyska, ehelka iyo qaraabada oo ka baxay tacsi tiiraanyana u diraya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda hayraha daawadayaal ee Barkhad Gurad Axmedu. Waxaan Eebe uga baryayaa buu yiri inuu ka waraabiyo naxariistiisii janno. Sidoo kale waxaa si naxdina lagu soo gaadhay daawadayaal geerida ku timid Allaha u naxariistay Maxamed Barkhad Siraaj oo shalay ku geeriyooday dhakhtarka weyn ee Peltier. Marxuumku waxa uu walaal la ahaa Cali Barkhad Siraaj oo ah tafaqyatiraha wargeyska La Nation. Waxaan Eebe uga baryaynaa dhammaan inuu ka waraabiyo naxariistiisii janno, qoyska ehelada ay ka baxeen dhammaan in Eebe weyne uu ka siiyo samiriya iibaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaa intaasi ku yiro wixii dalka caawa naga soo gaaray oo aan si tafaqatiran uga hadalnay ee barnaamijkii xalay ka dhacay fagaaraha Xambuli oo kaas oo EMP ay ku caleema saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Intaan midkan mid labadaba ku midan waxaan igaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.